Balwadiibu wuxuu noqday sober, inuu balwadii ka baxo, inuu balwadii uu idin sheegay. Lix jeeraan dhintay buu idinku yidhi, public uu idinka sheegay, waxba ma u qarinin. So wuxuu maanta qufayana, markuu ii ciishoodaba, wixii aabihii ku qufi jiray bay maskaxdiisu soo tuuraysaa. Dadku markay waashaan, haddaad wax taqaanaan iyo haddii kaleba, dadku markay waashaan, waad aragteen, way hadlaan, filterkaa ka luma, inuu wax qariyo, inuu wax qariyo, inuu wax ka xishoodo, inuu wax kala reebo. Marka waxaa ka dhumay filterkii inuu wax kala reebo, because markay balwadu ilmaha ka baxayso waa filter la'aan weeye. Xaalad wuxuu ku jiraa jirkiisa uu saa isu gurayo, wuu isbedelayaa, wuu isbedelayaa, wuu isgurayaa. Aniga waa la ii sheegay, wax badan baad ku arki doontaa, be careful baa la igu yiri, laakiin xadkan inuu gaarayo ama uu saas noqonayo cilmi uma lahayn. So haddaan cilmi u lahaan lahaa, meeshiisi baan u dayn lahaa, halkaasuu kaga bixi lahaa balaayadan oo dhan. Madan sharci leh oo uu asagu inuu khamre iyo waxaan leeyahay balwad iska daayo, asagu uu choice garaystay, wax kastoo cabi jiray oo daraaga ahaa uu choice garaystay, inaan meeshiisa u daayo inta uu clean garaynayo bay ahayd. Inaan handle gar inaan waxaan haddaan anigu maanta ogahay, maanta haddaan arko mid kale oo waxaan ku jira aan arko, ma u babac dhigi karo. Been makuu sheegayo, inaan iska celin karana ma ahan, mana hayn karo anigu, laakiin aqoon la'aan baan usoo kaxaysta. Laakiin meeshiisii haddaan caqli u leeyahay baa waxaan dhihi lahaa, ayaan markaan joogaba wax yar baan kuu soo tuuraya, xawaalad baan geyn lahaa, xawaaladaas u tag, kasoo qaado. Intaana because dowlad baa gacanta ku haysay, oo waxa weeyaan dowladdana laba way adaa iskale, balwadaadi ku noqo, go streetka ku noqo. Haddaad sobernimo dooratay, sharcigan follow garee. Asagaana choice garaystay inuu sharcigaa follow gareeyo. Marka aniga kolley aqoon la'aan baa igu dhacday. Soomada gan hooyooyinka Soomaaliyeedna waa idinkala talinaya, cunugu markuu balwadda iskii oga soo baxo, anugu qalbada kuma khasbin inuu ka tago, kuma dhalaalin, asagaa choice garaystay. Waxaan uu maanta akhriyayana waa wixii yaraantiisii aabihiis ku akhriyi jiray oo u sheegi jiray. Marka maantay aabihiis baa shalay qaba, aniga hooyaanahay, shalayna ma qabo. Ee kaysow, labadaada TikTokba waa kugu soo qora, kan calankaa kuu saaran iyo kaaga horaad igala hadli jirtay, labadaba waa kugu soo qoray lambarka aabihiis. Haddaa wacaysaan iyo haddaa wax u sheegaysiinba, wiilkaas qabashuu u baahan yahay maanta, hiiluu u baahan yahay, garab istaag buu u baahan yahay, rag buu u baahan yahay. Ma fahantay? Maamulyuun oo Daarooda iyo wiil yaroo Isaaq ah meeshaan in la isku garaaco looma baahna. Waxaa loo baahan yahay wiilkaas xal buu u baahan yahay. Aabihiis hadduu imaan lahaa, anaa tigid ka soo bixiyey, anaa tigidka usoo gooyey. Hadduu imaan lahaa oo waddanka uu yimaado oo uu kaxeeyo oo dhaho, "Kaala aabog soo tusay Somaliland, kaala aabog soo tusay Ceergaabo, kaala aabog soo tusay meel heblaayo," hadduu, I believe inuu raaci lahaa, wuuna soo degi lahaa. Wuxuu ku soo shubayna way ka bixi lahaayeen. Uu caano geelsiiyo oo wax siiyo, uu soo hagaajiyo oo moralka u dhiso. Shalayna hooyadiisu furay, naag buu xaraystay, maantana yaa naag ha guursado. Anaaba raalli ogaha markuu igu waashay inuu naag guursado, laakiin ilmahaaga naag kasta guursan lama tuura ilmahaaga. Marka nimanka Soomaaliyeedow, wiilkaa yarka in meesha looga tago waa cunug Soomaaliyeed, ha la caawiyo, ha la garab istaago. Adigu shaqaaba naga dhigay, maxaa kaasi awowgaa wasi, maxaa kasii wax sharmuutadana tagnaya leeyahay nagu soo kala qabanay.
Maamalyuuna, waan ku salaamay.
Waa idinka qaada.
Wallaahi qof fiican baa tay, Ilaahay ha ku barakeeyo adiga, faamiligaaga iyo carruurtaadaba. Waan arkay kayaar, inkastoona wax badan ka daawanin. Wallaahi waxaan odhan lahaa inanka wadankii ha lagu celiyo Maraykanka oo halkaa.
Yaa tala xumaantaada hayso, aamus, aamus, tala ma haysaane, siilkiini baad shaqo u weydeen, dhilooyinyow. Yaa talada idin baray? Maraykan ha laga cesho, Maraykan ma jannaa taalla? Waa naagaha Maraykan u waasho oo Maraykan wax kale u qaba. Aamusa, qaxaabad baa idin dhashay. Qof Maraykan ka yimid ha hadlee. Ragga dhegaysta warkooda, anaa caqligiini iyo anigana i dhegaysta, xoolayow xooluhu dhalay.
Wallaahi Malyuunay, sidaa sheegaysa waa runtii oo maanta Maxamed aabihii hadduu iman lahaa oo israaci lahaayeen, uu geyn lahaa Ceergaabo, Hargeysa, uu deegaankiisii iyo dhulkiisii soo beri lahaa, wax badan badan baba ka bedeli lahaa. Fikirkaas anu waan qabaa, aad qabtid mise adeeradii, ehelkii, awiyaashii uu geyn lahaa, waxaan hadda uu maskaxdiisa waxyaalo ka badan oo kale iyo maskaxdiisa kusoo kordhi lahayd. Laakiin waxaa looga fadhiyaa aabbihii intii hore o dhan hadduu nolosha khalday, maanta inankiisu waa 20 jir.
Awlaaddu berritoola dhali doona Maxamed awoobu u yahay aabihii. Dadkii u agdhow inuu aqli celiyaan, ilmihiisa uu yimaado, uu kaxeeyo oo dhulkiisii iyo dalkiisiiba soo baro ee wakhti isla qaataan, waa aad iyo aad bay u fiican tahay. Maxamedna waa u fiican tahay, aabbihiina xataa waa u fiican tahay, laanno ilmihiisiiba wakhti wala qaadanayaan. Carruurtan uu maanta gabadhan kale ka dhalay iyo Maxamed kii uu anfici doona Ilaahay baa garanaya. Kuwan bilow bannaankay soo dhigi doonaan beritoole, kuwanuu imika dul fadhiyo bilow Maxamed buu mudnaan doonaa. Markaas inuu asagu isgarto, uu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, uu yidhaahdo: maanta inankaaga maxaa ku kalifa inuu baraha bulshaha yimaado isagoo 20 jira? Waqtiga aan maanta uu asaga uga aayi lahaa oo midhihiisa midhan lahaa, khaladku uu yaraantiisii ka galay Maxamed inuu imika garta bay la tahay ani malyune inaadeer.
Waa sax walaalo, waa sax. Waxa weeyaan naag buu rabaa. Anigu caawa haddaan intaan aan shukaansado aan dhawaan ku rabaa, nuh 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 buu soo leeyahay. Laakiin qof qofku dhalayba aan rabinin, rabitaankiisa maxaad ku falaysaa iyo nuhnuhdiisa? Waxa weeyaan ilmaha adaa dhalay, cunugiisa maantayto idinka Soomaalida ah maanta cunugaa yarkaa uu leeyahay. Eedadii aabihii dhalataa waxay degan oo Maraykanka soo guurtay. Axmed walaalaa la dhashay, qaar baa Ceergaaba jooga, soomaada garan. Ilma adeeruhu cunugu leeyahay, ma fahantay? Inuu cunugiisa maanta anigu igu anigu isleeyahay Maamalyuun ku xume, Maamalyuun mana baqdo mana xishooto. Haddaan rarasho leeyahayna dhowr iyo tobanka aabbahay Maxamed Cabdulla dhalay baan ka xishoon lahaa. Afkaan cindhadeeda ka mariya, sharab baan dhahaa. Why? Because waxaan sheegaya wax xaq ah. Qof igu raacay oo igu caawiyey oo igu sabooday oo ii hiiliyey ma helin. Maantana qof aan u joojinayo ma lahan. Dariiqyadan anaa fashay, koobabkan anaa furtay, wiilkayga anaa saboodgareeyey. Markuu yidhi social mediaan rabaa, soo gal baan iri. Inuu ku nafiso maantadaanu u furan yahay meli telefoonka uu ku hadlay anaa siiyey, ma fahantay? Anaa raalli oga ahaa inuu galo. Waa maxay? Wuxuu doono ha sheego, because wuxuu sheegayo waxna waa wixii yaraada ninbaa guriga ku wasaayo. Because waa xasuustaa qof kastoo guriga iyaga soo booqda taayiradu ka banjin jiray aabihiis, taayiradu ka banjarin jiray. Imisaa dadna soo booqday baabuurka markaa banaanka u baxnay, walaalo taayiradii baa iga banjarsan, midibu wuxuu ka gelin jiray taayirka meesha kore. Waa ilaa waagi dambe public housing baan deganaa. Markaasi intaan u sheegay aan iri aniga siri oo maalintii dambe annagoo qadaynaynaa waxaa noo soo galay nin aad moodaysa kuwa masaaracada ciyaara oo funaanad gacmo go-an qaba oo mataqaanaa sarweel dabagaaba qaba oo intuu leegyahay adiyaab u gaysid. Shoog baan wada qaadan. Xilliga qadadiibu noo imaada, markaasaan wada shoog qaadno, wada istaagnay. Markaasuu albaabkii markii laga furay uu soo galay, beel ka dhawaajiyey oo soo albaabki ka furnay. Anigii xataa inta kacay albaab ka soo furay, mise ciyaal kamidaha kacay. Ilaah baan ku dhaartay, annaga dhashoog baan qaadnay. Wuxuu yidhi, "Don't worry, waxba ha nixinina." Maaday Milyuun Cali waay kan aniga iyo carruurtaydaan ahay. Wuxuu yidhi, gurigan government baa iska leh, American government baa iskale, Minneapolis public housing baa iskale. Qof kasta oo ku soo bother gareeya oo noloshaadan soo dhex gala, number buu inta idhi business card, call me anytime, 24 hours. Hameenkaasaan ooyey oo waxaan u ooyey anu weligay aabba ima korsan, jacayl aabba ma arag, hooyaday oo gabara ay korsatay, ma fahantay? Maalinta inaan always dhaha maaragteen, God bless America, God bless America. Qofka qofka u hiliya weliga ma iloobo. Wallaahi bilaahi qof noo soo dhowaan kara male. Hooyo abtigaasaa noo hilinaya. Marka waxaa idiin sheegayaa horta hore America, God bless America. Laakiin Soomaaliyey waxaa u baahan tihiin talo. Maxamed intuu cudur la aamusi lahaa yaa ciil ha la hadlo. Aan leeyahay baa wallaahi iga badan mid la igu tiri karo inaysan jirin, waaba buuxaaba, anaaba wadacay ah, ma fahanteen? Mana kala jecli wiilkayga yarkaa wuxuu ku caytamiyo wuxuu dhahaa midna ma kala jecli, because midda aan leeyahaaba ciiddaa ka badan. Hadduu yidhi waa macsiyaysata, horaan idinku sheegay, idabaradeeda oo dhan idinkaga sheekeeyey.
Marka kuwaas kama duwana ku igu sheegayo inaa bar Soomaali laga helo. Wadaaday leeyihiin, waranlay leeyihiin, 1200 qof baana daawanaysa. Isaaq baa ku jira, Isaaq meeshaa waa ka buuxaan. Maraykan way joogaan, waxaan leeyahay Kenya way joogaan, Nairobi bay joogaan, Bambaasay joogaan, Makiina Roor bay degan yihiin. Inaa inta isku tagtaan wiilkaas aabbihiis intaa la hadashaan oo idinku wax qabataan. Cunugaasi reer abti ma arki karo, aabbihiisaana baa qabadsiiyey. Ee reer abti uu yaqaano ama reer abti wax ku sameeyey midna ma jiraan. Aabbihiisaa qadiyaddii ku shubi jiray. Wuxuu maanta la qaylinaya waa qadiyaddii uu ku shubi jiray. Wiilkaas haddaad wax u qabanaysiin, hadal looma baahnee, wiilkaas maantuu qabasho leeyahay. Maraykan ha lagu celiyo. Maraykan maxaa u yaalla wiilkan yarka ah? Maraykan asba ma jecla inuu aado, afku ka leeyahay, uurka kama jecla, because qofku wuxuu Maraykan aadi karaa markuu settle yahay. Markay balwadaanu inta ka baxdo uu settle noqdo, heal gareeyo, Maraykan wuuna ka shaqaysan karaa, because shaqo maanta ma hire garaynayso, maanta shaqo ma qaadanayso. Afkiisuu ka lahaa shaqo walba waxay dhahaan waa kusoo wacaynaa, because shaqadu waxay u baahan tahay qof miyir qaba. Qofka marka balwadda ka baqa shaqa ma qaadato. Laakiin dowladda hadduu cayr ka apply garaysto oo kale oo guri loo raadiyo oo kale oo ay siiso, haddana yaa ugu soo dhawaanaya? Dadkii xumaabaa ugu soo dhawaanaya. Ma la xiray? Lama xirin. Maxaa adiga xirninkiisa kaa dabagalay? Maxaa xirninkiisa? Lama xirin. Hadduu la xiro dembi u galana, meeshaan ma usoo baxeen, uu joogi lahaa meeshiisii. Marka wuxuu u baahan yahay qofka bini aadanka in la caawiyo. Anigaa soo baxay, waa qayliyey, waxbaan sheegtay, hooyaan ahaa. Kaasaa weli se 18-ka iga gaarin baan haystay. Waxay caawiyaan waaye, oy garab istaaga, waxay caayo mooyaane waxay caawiyaan waaye. Anigaa iscaawiyey, anigaa kufay, anigaa dhacay, anigaa saaray fartaan doona idinku qoray. Aakhirkiina saaxigaan intaan keenan guri aan leeyahay ka deganahay Kenya. Ma fahanteen? Laakiin qof aanta abaal ii galay, yaa gabar inta baynkeedoo kale iga aragtay ama dumarnimo iigu wacday, yaa i caawisay way jirtaa. Wiil wiil dhifaho i caawiya waa jiraa, laakiin sida aan xaqa ugu lahaa la iima caawinin. Ma fahantay? American citizen baan ahaa. Nolosha meeshaan aan awoodo baan inta xisaabtamay baan Nairobi baad ka bixi kartaa? May. Ma lacag baad u haysaa dhul aad ku gadatid guri ku gadatid? May. Mane baasaad guri ka gadan kartaa, dhul ka aan guri siisto, dhul siisto. Aayar baan dayd ku wareegsaday, aayar baan geeda ku beerta, aayar baan qol yar ka dhista, aayar baan qol kale ku darsada, aayar baan waardiye qabsada, aayar baan dhex fadhiyaa maanta. Aan ku talagalay asagana inaan ku caawiyo. Ka maxaan u samayn waaye? Maxaan u sameeyey? Meeshaan awoodaa la sameeyaa, waa awooday. Maxaan aad u qabtaan inaan lacag anigu haystay, yaa suuf iyo xanjaan isku xiraa. Marka hooya anigu ahay, ciyaalkaana anaa soo koriyey. Barbar iska daaya Daaroode, warbar iska daaya Hawiye, war reerkiinaan Isaaq idinkoon isqoloqolaynin yaa oo haddii xataa kuwa kale idin qoloqoleeyaan, kuwiinaan Habar Yoonis intaa wiilkaas qaadataan yarka ah orda caawiya. Kenya waa dhoobantihin, sida qashinka u dhoobantihiin. Ninuu anfici doono Ilaahay baa garan. Xataa aabba keliya ha ku xirinina. Anigu ma caawin karo. Yaa waa dadaalay, tigir baan u soo gooyey, wax walbaan u qabtay ha.
Times. She says she told
How many times? How many times? How many pieces? Bring.
She says she bring by Kirinji.
Yes. Well, how many pieces?
I think this count them. Let me count them.
It's come them.
Yeah.
Okay. Say open. Marka waxaa idiin sheegaa run. Waa haddii aniga wax layga yeelayo. Haddaan wax layga yeelaynina, marna aniga i dhegaysta, marna asaga dhegaysta, haba meelo ordo. Intaasaan warka idinku soo xiray anu.
Aidiska qaba. Anu war waa idiin dhameeyey, war waa idiin dhameeyey Soomaaliyey, war waa idiin dhameeyey. Caruurtiina kama warqabtaan, oo naagihiina kama warqabtaan, oo habrihiina kama warqabtaan, oo kuwaad dhasheen ma ogidin, oo kuwa idinla dhashay ma ogidin. Lugaha lagaa qabanaya adigoon cimrigaaga gaarin baad cimri degdegaysa. Ilmo yaryar baa lagaaga tegay. Maxaan ka qaban karaa aniga? Maxaan ka bedeli karaa? Yaa sooja waa bahalo uray. Bahalo uray. Hey, bring it here.
Two pieces.
Just two.
One, two.
Where's the one two? No, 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 we don't need it. Return it.